Halgankan aad ku celcelinaysaan aad leedihiin ee Garaad Jaamac baa bilaabayna, waxa weeye dhammaanteen baa halganka wada leh, innagoo dhan baa leh, garaadadoo dhan baa leh, waxaa weeye shacabkoo dhan baa wada leh, hablahoo dhan baa wada leh. Haddaynan dhammaanteen wax isla qabanna, hawshaasi waxa weeye ma dhacdeen.
Garaadkeennii geesiga ahaa ee iyadoo 200 oo dhuumood ku foorarto ku dhawaaqay inaynu iska saarno cadowga.
Maanta farxad weyni ah inaan degmada Laascaanood ama gobolka Sool ama deegaanka SSC ama deegaamada Puntland ama beelaweynta Harti ay wada leeyihiin inay ka soo degaan hablaheennii sharafta badannaa ee halgamayaasha ahaa ee sidaa la sheegay halganka ku suntanaa, ee waxa weeye halganku dhowr qaybood buu ahaayee, qaybta waxa weeye abaabulka iyo dhaqaalaha kow ka ahaa oo ka kala yimi Maraykan iyo UK oo Yuruba, oo ay hogaaminayso Luul Cabdulaahi Diiriye iyo caaqiladda Sahra Axmed Furre iyo hablo kaloo hore u joogay oo runtii maqaam iyo sharaf iyo karaamo ku leh, iyo hablaha reer SSC halkan fadhiya iyagu gudaha joogay oo la garanayo xilliyadii adkaa iyo guulaha ay waxa weeye dadkooda ay ka gaadheen. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhoweynaynaa guddoomiye Luul Cabdulaahi iyo Sahra. Soo dhowaada Laascaanood. Si fiican baa maanta laydiin soo dhoweeyey. Maanta dalku waa nabadgelyo, wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan. Ilaamaa Hawd, ilaamaa Nugaal, ilaamaa Sanaag waa nabadgelyo wey. Hawshaa nabadgelyada wax Ilaahay loogu xamdinaqo weeye. Kolley Soomaalidu waxay tahay hoosba hadal leh, hoos baynu isu wareysan doonaa. Maanta soo dhoweyntu intaasay inoogu eg tahay. Hablaha reer SSC na aad baan ugu mahad celinayaa. Hablaha waxaa weye reer Puntland ee Garowe kugu soo dhaweeya caasimaddana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan beelweynta Hartina aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan beelweynta Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay colaadda intaa haynagaga ekaysiiyo. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ishaysa Ilahay inuu calooshooda burcad isu mariyo, dadku inay deris wanaag iyo ay ku wada noolaadaan iyo nabad baanu Ilaahay ka baryaynaa. Cid walba inay maamulkeeda iimaansato oo ay maamulkeeda waxa weeye ay iimaansataan Ilaahay ka baryaynaa. Inaan dhibaato dambe dhicin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Halgankan aad ku celcelinaysaan aad leedihiin ee Garaad Jaamac baa bilaabayna, waxa weeye dhammaanteen baa halganka wada leh, innagoo dhan baa leh, garaadadoo dhan baa leh, waxaa weeye shacabkoo dhan baa wada leh, hablahoo dhan baa wada leh. Haddaynan dhammaanteen wax isla qabanna, hawshaasi waxa weeye ma dhacdeen. Luulna waxaan leeyahay, Luuley, kursigaad ku fadhida waad garanaysaa. Habeenkii xaaladdu ay taagnayd waxa weeye aanu lahayn Somaliland ha ka baxdo dalka iyo dadka. Waxaan u malaynayaa habeen ay ka kululayd ma ay jirin. Ilaahay khayr buu ka dhigay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.